Qolamaa taa, Nasray?
Waxaan yahay gabar Ogaadeen oo maqaabul ah.
Waxaa yahay Gabar Ogaadeen aan yahay miya?
Makaahiil. Haa, gabar Ogaadeen oo Makaahiil.
Haye, yaa ka tahay Makaahiil? Gumcadle maa tahay?
Gocolaha.
Yaa ka tahay Gumcadle?
Wacadla waxaan ka yahay, Wacadla waxaan ka yahay, waxaan ka hay way igu dhex dhintay.
Ma qabiilkaaga ugu dhex lumaya markaa?
Ma yaqaana waxaan Soomaaliya ku adagaya, waxaan dadkan meelasha ka dhasheen qurbaha waa iska sujuuye, waxaa dhib ma leh. Haye.
Haa, waa dadkan sujuuyiga waay.
Haye, maxaa dhib yaa kuwa ree abtiya hooyadaa yeetaa?
Hooyaday Garro wey.
Tufa Qurayow.
Quraanyow.
Akam.
Dasa.
Faya.
Faya faya.
Haye, ii sheeg marka, maxaad maxkamadda waxaa u socotay?
Daaro, horta waa mahadsan tahay maanta waqtiga i siisay, horta khayr Allah ku siiyo.
Kow.
Waan ku fiirsadaa maalin walba, waan ku taageeraa. Maanta chance ay i siisay, horta Ilaahay ka soko, Ilaahay horta waxaan kugu duceynaa, waan kuu duceey maanta oo chance i siisay.
Thank you, Allah aqbalo.
Haa, marka Daahiro, maxkamadaadana waan fiirsadaa, waan la socdaa, wax walbana waan fiiriyaa. Marka Daahiro, kun jeer last year aan raba inaan kusoo galo, waan soo gali waayey. Maantaan chance kugu helay.
Haye, soo daa maanta. Haye.
Maanta chancekan kugu helana waxaa waaye dhib weyn ay haysto hooyo single mother ah oo shan cunug haysato oo dhib weyn loo hayo waay, oo qabiil walba dhinac walba laga soo galay.
Haye.
Marka nin cowliyaan ay aan isguursano, ilma iga dhalay.
Nin awliyahana mare yuu ka yahay awliyaha? Maree Cali baa, maree Afgaab baa?
Reer Afgaab waay.
Ree Afgaab weeye. Haye.
Haa.
Haye.
Marka ninka reer Afgaabo, ninkaasa marka ilmaha iga dhalay, wadankan anoo gabaraa imaaday, meeshaan isku guursanay, meeshaana mar dhib weyn iga dhacay.
Haye.
Marka dhibkii iga dhacay, Soomaalida dhan korkay sidaas iga daawanaysa, hal qof oo i caawin waan waay, oo gartayda way galeen, laakiin waxbana iima qabanin. Anu qof dumar oo shaqsi oo keligay meel taagan waay oo shanta cunuga la bodbooda.
Haye.
Marka dhibkaas
Problemka xoogaa Soomaaliga ma taqaano, problemka haysto wiilkii iyada ilmaha ka dhalay ee is haystaan. Waxaan isku haystaan waxa waaye waa hanti hadeertaan guriga isku haystaan ka dhexeeyey dhowr jeer. Hadda waa loo soo diray tuugaa, loo soo diray gabadhan, waa isku day dil waa lagu sameeyey, askar lacag waa lagu siiyey. Ma shaqaysato hadda 24 hour. Waxa ay lacag haysta waxay ku bixisaa laaluusha lagu soo bixina, laaluushay bixinay. Gabadhan hadda gabar baahan oo maanta xoolo doona maahan. Problemka wiilkaasee tuugada usoo diraayo bisay dacwo ka tahay.
Xaggee joogtaa adiga, ii sheeg?
Ani waxaan joogaa South Africa, Victoria West aan joogaa, Victoria West.
Haa, hadda keen joogin, hadda ku xalin lahayd oo maqlayso. South Africa dad badan kama aqaano, laakiin waan raadinayaa qof ku xaliso oo kuwa booliiskaan raadinayaa. Marka ninka ku dhibaya xaguu jooga asaga?
South Africa ila joogaa, abo.
Magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Faysal Axmed Cabdiyaa la dhahaa.
Aan raadsi sawirkiisa, sug.
Daahir, waa kuu soo diraa sawirkiisa, haddaan kuu soo diraa.
Isoo dir. Qofka la daqran ma adiga?
Haa.
Oo isha ay baqsan tahay halkan lagu dhiftay?
Haa, ani waay qofkii saas loo gal wejigay toddoba qolob, toddoba liiga tole, toddoba qodobaa liiga tole wejiga.
Oo muxuu kaa rabaa, kuu dilaa?
Xoolaha la isku dille.
Adi hadda wax ma haysataa?
Ani hadda wax waa haystaa, laakiin waxaa waaye xoolaha la isku dilay. Meeshan laba hantiyaa taalo, laba guryaa taalo. Wuxuu rabaa wixii dhan inay iga qaato oo bannaankii dhiguu rabaa ani shantii cunug.
Haye.
Marka ilmihii ani marka ilmihii dhan waa liigu soo qalqalay, horta operation waay.
Haye.
Marka banaankaas waan isku bursanaynaa, asagana dad badan oo cawliyaana oo garab siinayo oo garab ordaayo. Anina jugtaas ay igu dhacday tuuga, marka nafta ii keenta qaatibilaan ka taagana tuugadii.
Tuugu kugu soo diraa mar walba?
Haa, tuuga liika at maanta taa askar ay ii imaadeen, afar askar oo dharcada ay ii imaadeen.
Haye.
Haa. Lacag buu siinaa meel walba, lacag buu saas u shubaa, askarta tana ma caawiso, waa rafaanay.
Ninka makana?
Haa, kaas waay, ilaa kheyr ha ku siiye.
Makana?
Haa, kaas waay.
Maxaa la yidhahdaa ati ninkaan magaciisa?
Faysal Axmed Cabdi.
Waa reer
Faysal Caate ku magac dheer yahay, Faysal Caate.
Xaguu ka jooga South Africa?
South Africa wuxuu joogaa Pretoria West.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Wax saas kama shaqeeya, guryaalu kira ka gurtaa.
Guryaal madalaala?
Dalaal ma aha, guri anag leena way, laba guri wey, two property.
Marka yaa ku qoran guryaha?
Mid asagaa ku qoran hadda ani deganayo igu bursanaayo, midna waxaa ku qoran nin Ogaadeen kalaa ku qoran oo reer Cabdallaha ah.
Telefoon ma ka haysaa ninkaa marka aan dacweyne?
Haa, telefoon waan ka haya, wax walba waan ka hayaa. TikTok hata wuu ku jiraayo, waxaas ku galaa feeyi, ku galaa feeyi.
Marka waxaan u baahanaa adiga nambarkaaga kow dheh.
Haye.
Isaga nambarkiisa.
Haye.
Haddaa hore booliiska uga dacweysay, report warqad aa ka haysato?
Waxaan hayna ma jirto. Hataa waxaa liisoo siiye warrant arrest maxkamadda taa isoo siiso oo intaan qabtay oon booliis ku xiray lii dabamaray nin la dhaho Sadiiq oo in adeerkiis eh iyo mid la dhaho Faysal Ampese eh, koox baa meesha igu dhex jiro oo martaasa liigu bursado. Ninkii intay bixinay soo daayeenoo warrant arrest meesha taallana way kala soo baxeen, lawyerkiisa ah soo caday.
Haye.
Askartan waxba iima qabanayso, waan rafaaday. Tuugadii ay igu daranba ani ilmihi time 4 lagu jiro, xilliga examka lagu jira, rafaada nahas waxaan sameeyey maba aqaano.
Daahir, meeshan dowladda waxba kama qabato. Waxaa lacag qabta qofkii lacag haystaa, macnaha meeshaan lacagtiisa ay shaqaysaa. Gabadhan waa aragtaa fiidiyooyo, xataa waxaan kuu soo diray cadeynaho oo niman madow ah oo lacag lasoo siiyo qoryo wato oo ayada nafteeda inay dhibaateeyaan raba inay soo
Telefoon ma ka haysaa?
Haa.
Telefoonka soo dira.
Telefoonkiis waa haynaa.
Haye, soo dir.
Haye.
Adi ma haysaa, Axmed, telefoonkiisa?
May, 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 aniga telefoonkiisa ma hayo.
Bas aniga igu daa, iska bax adiga, beri isoo laabo, aniga igu daa, caawaan report ka samaynayaa. Adigu waa la dabagelaa, booliiska waxbaa qabanayaan, kuwa hoose wax qabay, kuwa kale waxbaa qabanayaan marka lala xiriiro.
Wallaahi bilaahi Daahir Calasow, dhib ay haysto, dhib weyn ay haysto, i caawi bliis, dhib weyn ay haysto. Askartii aan qaatay bilaahi ka mari lahay, meelaan ka istaagnaan laanahay. Social worker lii keenay, social workana dhinacaan iska bursanaynaa. Dhibka ma yaro aan ku dhe. Daahirow, i caawi, in adeerkii hataa i caawi, walaalow macaano.
Haye, diyaar waa mustacid. Haye, haye, diyaar waa. Haye Axmed, ii soo dir nambarka ninka iyo gabadha nambarkeeda.
Waa kuu soo diray.
Anaa ka howlgelaya, meel kale aan ka marayna.
Haye, diyaar waaye.
Haye.
Haye.
Inta muruga ciil caashaqaygumad yahay. Ma og tahay in badan baan kaa aamusnaayoon afka kaala baqayay? Ma og tahay in
Ma ogtahay in badan baan aamusnaan qofka kaa baqaye?
Degan yihiin. Waxaa la dhahaa ilmihiisa Hodan iyo Mawliid iyo Maxamed. Islaanta ilmaha u dhashanaya Yaasmiin Faahiyaa la dhahaa. Reer Minnesota way yaqaanaan. Aniga Soomaali waxay ka tahay ma aqaan, qaal sheegaya, laakiin ma aqaan aniga, isma naqaan. Reer Minnesota wixii degan dhan way garanayaan oo malaynaya ayada Minnesota ay degan tahay.
Ha, marka waxay rabtaa inaan wiilka raadiyo, soo ma?
Haa, wiilkii iyo carruurtii in loo raadiyo wixii la helaba. Ayadana waa qof iska xanuunsan oo wixii la tawaa oo lagu tabaruci karo in lagu tabaruco.
Wiilka maxaa la dhahaa? Magaciisa sheeg wiilka.
Waxaa la dhahaa Xasan Maxamed Xasan, Xasan Galeer aa la dhahaa naastiisa.
Xasan Maxamed Xasan, Xasan Galeyr. Maamadan maxaa la dhahaa? Canab.
Canab Cali Xirsi.
Ilmihiis waxaa la kala dhahaa Hodan.
Hodan Xasan.
Hodan, haye.
Mawliid Xasan.
Mawlid, haye.
Maxamed Xasan.
Naagtiisana Yaasmiin Faahiyaa la dhahaa.
Haa.
Minnesota degan yihiin.
Haa, markiina war dambeys meeshaasay joogeen.
Waa la yaqaanaa, waa lagu yaqaanaa.
Meelo badanaa laga baafiyey. Cabdicasiis Riliga u tagtay, wuu soo diiday hata ka hor xitaa.
Waa la helaa, waa la helaa. Soo qabso, soo qabso maamada, aa isku xirtid cunuga iyo waxigii. Soo qabso. Reer Brampton soo qabsada. Axmedow soo qabso, Axmedow soo qabso, aa isku xirtid maamada iyo aa isku xirtid ninkee iyo ilmahe. Soo dhow Axmed, salaamu calaykum Axmed, haye.
Haa Daahir ebow, Calwosh nin la yiraahdo aa koobi dhahay, aniga maaha Calwosh.
Ah, calwasha, calwasho ahaa, calwasho ahaa, calwasho aw haye. Calwasho soo qabo, calwash soo qabo, calwash wax soo qor, soo gala ama kastiga aa isku xirtid maamada iyo Brampton degay wir Brampton degay yahaa layidhi, waa la yaqaanaa isaga ilmihiisa iyo xaaskiisaba. Calwasho wax soo qor. Waa lagu helaa wiilka, waa lagu helaa. Adoon rabin dee inuu kula hadlo kuma qasbi karin, laakiin waa lagu helayaa.
Haa, ma maqle, waa lagu helaa walaa, laakiin inuu kula hadlaya in kaleeta aniga taas ma qiyaas karno.
Waaye.
Waa laguu soo heli karaa.
Haye.
Laakiin qasab qof kula soo hadlo, qof ma dhihi karmaana.
Arrinta waa bini aadamnimo ma ahan be, xitaa waalidkii dhalay qof hadda loo waa arxan daro.
Keligiisa ilma ka dhashay, keligiis.
Waalidkiisa ilma ka dhalabe.
Qof dhan oo hooyadii
Waxaasoo kale waxa kaasoo kale muu jeedaa.
Daahirow, wiilka waa la yaqaanaa, wiilku wuu xanuunsan yahay, ma fahanto, waana lagu xiraa. Wiil xanuunsan waa wiilkeeda.
Haye, xagguu joogaa?
Maraykan uu joogaa.
Haye, naagtii ilmihii aawo?
Naagtii ilmihii ma aqaan, laakiin aan hadda waa la isoo wacay, waa la ii sheegay, waana la isku xiraa, ma fahanta, dadka hoosay ka dhegaysanaya, ma fahanta.
Waa ani way soo wicnitaa, haa.
Aa lambarka gabadha aan ku siinayaa, ayadaa waxay tiri nimanay sheegaysaa, ani nimanka hadda ma aqaano, aan isku xiraaya. Wiilku wiil waalan waaye, ma fahanta, xanuunsan.
Haa, waa ku dhufay.
Aa.
Naamada xitaa hadda ash ma ah.
Queen Sophia waa ku salaamay. Marka hadda Daahir ee lambarka gabadha isoo wacday iyo adi miskiin xiraa waayo WhatsAppki ma qabanaysa, Daahirow.
Isku xir. Reedna isku xir.
Waa isku xiraa qabahe. Hay. Salaamu calaykum. Ha, waa ku salaamay ah.
Daahiro, hadduu isagu waashay, carruurtuu dhalana ma waasheen? Ayagu maysa arxan lahayn?
Ay ogyihiin.
Mise dad waaweyn maaha? Innaa lillahi wa innaa ilaihi
Dad waaweyn waa dad waaweyn.
Dad waaweyn hadday yihiin, ayagu waa qeyr mas-uuliyiin, ayeeyadood inay soo raadiyaan waa.
Waxba isma taraan dadkan. Dadkan day ree hebelaa fiican iyo ree hebelaa saan iyo waxaas waa nacdaa mujirdaa. Wax istara male meeshan, dad xun wada kurtumo ah bakti wa kaasoo kale iyo waxay dhaleen intay kula soo fadhiistaan meediyay kula doodayaan, ay ku leeyihiin saanaan nahay, intaa ka dhacnay cirkaa nagala heliso. Hadda naagtaas ilmaha uu ka dhalay ninkan, hadduu ninku waasho idaa fiyo may la hadasho, bal hadda maxay noqon hayaan marka ilmahaas? Haddiiba habar dartood u waalatay, maxay noqonayaan marka waxaas? Waxaas hadda ma ilmay noqonayaan inaan kugu dhaarshay.
Kaasoo kalaa beri meel kuusoo fadhiisanaya, asuu ku leeyahay aniga landheere landheere dhalaa ah. Tee landheere ku taa sheekh waan may waale ayayda aan la xiriirin landheere isugu noqonay duca qab.
Maamadu waxaa weydiisaa odayga riwaayadaha ku dhigi jiray riwaayadda qab.
Riwaayad wiilkaaga riwaayad ma ku jiri jiray? Riwaayada lagu yidhi.
Maya, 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 wiilkeeda waa fiican yahay, waa fiicnaay markii ugu hor dambeysay. Riwaayadii wax ma jili jirin.
Ah. Midaa soo weydiiyey?
Maya, wiilkeeda aabiis askari u ahaan jiray. Dadka la foolo kusoo kora waa jaamacadda la foolo, kuliyadda la fool, maalaha kuleejada.
Soomaaliya waa aragtaa, qofkii hooyadii dayaco wuu waalanaya, isagana qof waalan buu noqonayaa. Waalidkiina dayacina.
Kule.
Hadda aawo isku filan gabadhaa sugay aawo. Ee hadda kana waa naba kan haystaa ogtay kana soco hadda igu xir. Kan iga soo wac aniga horta adi maxaa la fududaa? Kan iga soo wac ani kaas kale ma ka guuri kanaa haystaa waana kaala hadlay.
Ubaxaan dirsada xataa waa arkays, ubaxay wuu dhamaa hataa sukura aniga.
Aawo hadda gabadhi ma soo xiriiris. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Cabdinaasir Fashion nimcyareya ay yaqaanaan. Okay, haye bas haye halii soo geliyo gabadhuu qabana ma taqaanin Yasmiin. Bas okay, haye ilmihii iyo wixii bal hal isku xirsadadii. Haye haddaa seefkarsana markaa iisoo hagaaji. Haye. Waa nambarka ku seef gareeya. Waa diyaar wiilka, laakiin waa waalan yahaa la yidhi.
Ah. Wiilka waa xanuunsan yahaa la waa maskaxda uu ka xanuunsaday, wuu waalan yahay. Wiilkaaga maskaxda uu ka xanuunsan yahay, wuu waalan yahaa la dhahay. Ma caafimaad qabo.
Bas waayahay, waa idin fasaxay. Hadda ha iisoo dira macluumaadkiina. Berito u diyaar garow, waa isku xira.
Haye.
Waxaa isku xirayaa ilmihiisii iyo asagii Cabdinaasir iyo Cabdinaasir Fashion iyo Nimcayarey ay aala joogaan.
Haye. Yaan isku keen Aldaahir ma aha.
Ali Ooslaha iisoo dira nambarkiina, waa isku kiin xiraa berito isku kiin xiraya.
Haye.
Marka video kaa soo duuba arka hor soo ekaaday ninka ma fahamti?
Haa.
Horta ma arki kartaa haddii la tusiyo video indhaha ma ka arki kartaa?
Wax ma ujeedaa ha la dhahay haddii video laga soo duubo.
Xoogaa yar waa arkaa wax.
Haye, waay saasaa noo balna beritoole marka.
Haye, insha Allah.
Haddii la kaalmaynaa waxaan kaalmaynaa markaan cunuga u helno, ilmaha u helno, wixii u helno kadib aan kaalmo samaynaya.
Haye, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Haye, asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, wacalaykum salaam.
Waa mahadsan tahay.
Xasan Sabri waa saaxiibkay u ahaa.
Waa mahadsan tahay.
Aniga asaga isku meelaan joogi jirnay. Aniga asaga xitaa xaafadiina Xamar Bilo waa imaan jiray, kabankaan tuma jirnay, hees la yidhaahdo heeso badan buu ii laxameeyey oo mataqaana aniga aan sameeyey.
Mataqaanaa markastuu soo joogi jirnay Xasan Sabriye Afrax, nin jajeellaha u ahaa oo laandheera ah u ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay u waasiciyo. Adigana Dabadii Ilaahay kuma duleeyo, caafimaad Allah ku siiyo, cimri dheer saa igu timid.
Aamiin.
Caawa kadib adoo faraxsan mooye Ilaahay masiibo kuma tusiyo. Wax murugaan Ilaahay qalbigaaga kuma geliyo. Wixii qalbigaaga ku jirna Allah ka saaro oo murugo ah, farxad Allah kugu bedelo idinka Ilaahay. Xasabriyana waa halkay, waa saaxiibkay, waa anaa kaa warqabaay.
Haye.
Saa ilmihi uu Saa ilmaha uu kuku u dhaqaaleeyo, saa ilmaha mataqaana uu daanka u dhaqaaleeyo, sidaan carruurta mataqaana uga warqabo mataqaana Maxamed Saciid Bakaari aan kaaga warqaba hadda kadib idinka Ilaahay.
Haye, haye.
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 Khayr Allah ku sii dhaadna.
Xamdi Galgacal, kurtuntu kurtuntu dhashay, soo fadhiiso, migaga qaado.
Daahir ku salaamaya boqortooy.
Waa kaa qaad, maxaa haysaa?
Tiimkaaga waa alxamdulilah.
Naagtii soo sooy maanta video way aragtay.
Haye.
Baaquli boy oo naagsaana dhahay aragtay. Waraa naagta ile waa nindoon ma ogeyn, waaba waalataba. Waa damiha, waa damiha. Waxa dhacay arka kute.
Masay baa nin la tusi karaya. Masay baa nin la tusi karaya.
War ileen sooyay, maxaa isaga dhigaysa naag khatara baa adag, maxaa isaga dhigaysa?
Iska xagga ragga waa ka jilicsantay warmahay sidii. Haddii nin qurux badan aragto dhararka ka daadanay.
Waxayba tiri waxay samay arag kute.
Nin qurux badan hadduu qoraal soo qoro markiiba beeshkiisay aadaysa. Ree waqooyi hadduu yahay laakiin way ka soo noqonaysaa, shaqo kuma laha. Waxoogaa waa yaro cunsuri halkaa.
Kalgacal baa miranayala.
Wargees daraaman ayaa goorma inoo qabanaysaa? Nin lacag gabadh ka dhaco Maraykan jooga. Lambarkiisii iyo warqadihii caddayn.
Nambarka ii soo dirto maamada.
Daahir waa ku salaamay.
Maamada lacagta laga dhacay waxaan kuu soo diraya cadeymaha baaye.
Inta murugo ciil caashaqaygu madiya.
Daahir, qof kale aad la hadlaysa ma maqlaysaa?
Ha.
Laakiin drama ku haya daraamo.
Haye.
Mase kuwiisay qolkeedan kasoo bilownaa.
May keen dhimal keen. Haye.
Ah, nin
Waxaan kaa rabaa wiilkii waday Axmeere aaw Axmeere.
Nin Maraykan jooga lacag dhacay weeyaan.
Waa joogaa Daahirow.
Ma joogta Axmeerow? Haye, kiiska Diyaar ma tahay?
Waa joogaa gabar. Haa, kiiskaa ii furaya inaad argo. Waa waxaa soo qabanaysaa.
Mise guryaha kaaga
Niyo hadda iga dhigay saaxiibow. Hadda iga dhigay kiiska waa Waa joogtaa, haa, diyaar waa.
Aaw gabadha muku joogta aan ku soo qabtee. Magaca sheeg.
Mar la arag gabadha ugu qorantaa soo qabo.
Mahigaan kalgacal baa miranayala.
De ondernemer werkt 12 uur per dag en denkt dat hij productief is. Maar wat gebeurt er in die andere 12 uur?
Inta muruga ciil caashaqaygu madi yahay. Waa tanasray.
Waxaan yahay gabar Ogaadeen oo maqaabul ah.
Waxaa yahay Gabar Ogaadeen aan yahay miya?
Makaahil. Haa, gabar Ogaadeen oo Makaahiil.
Haye, yaa ka tahay Makaahiil? Gumcadle maa tahay?
Gocolaha.
Yaa ka tahay Gumcadle?
Gocodle waxaan ka yahay, Gocodle waxaan ka yahay, waxaan ka hay way igu dhex dhintay.
Ma qabiilkaaga ugu dhex lumaya markaa?
Ma yaqaana waxaan Soomaaliya ku adagaya, waxaan dadkan meelasha ka dhasheen qurbaha waa iska sujuuye. Waxaa dhib ma leh. Haye.
Haa, waa dadkan sujuuyiga waay.
Haye, maxaa dhib yaa kuwa ree abtiya hooyadaa yeetaa?
Hooyaday Garro wey.
Tufa Qurayow.
Quranyow.
Akam.
Dasa.
Faya.
Faya faya.
Haye, ii sheeg marka maxaad maxkamadda waxaa u socotay?
Daaro, horta waa mahadsan tahay maanta waqtiga i siisay, horta khayr Allah ku siiyo.
Kow.
Waan ku fiirsadaa maalin walba, waan ku taageeraa. Maanta chance ay i siisay, horta Ilaahay ka soko, Ilaahay horta waxaan kugu duceynaa, waan kuu duceey maanta oo chance i siisay.
Thank you, Allah aqbalo.
Haa, marka Daahiro, maxkamadaadana waan fiirsadaa, waan la socdaa, wax walbana waan fiiriyaa. Marka Daahiro, kun jeer last year aan raba inaan kusoo galo, waan soo gali waayey. Maantaan chance kugu helay.
Haye, soo daa maanta. Haye.
Maanta chancekan kugu helana waxaa waaye dhib weyn ay haysto hooyo single mother ah oo shan cunug haysato oo dhib weyn loo hayo waay, oo qabiil walba dhinac walba laga soo galay.
Haye.
Marka nin cowliyaan ay aan isguursano, ilmo iga dhalay.
Nin awliyahana mare yuu ka yahay awliyaha? Maree Cali baa, maree Afgaabba?
Reer Afgaab waay.
Ree Afgaabu weeye, haye.
Haa.
Haye.
Marka ninka reer Afgaabo, ninkaasa marka ilmaha iga dhalay, wadankan anoo gabraa imaaday, meeshaan isku guursanay, meeshaana mar dhib weyn iga dhacay.
Haye.
Marka dhibkii iga dhacay, Soomaalida dhan korkay sidaas iga daawanaysa, hal qof oo i caawin waan waay oo gartayda way galeen, laakiin waxbana iima qabanin. Anu qof dumar oo shaqsi oo keligay meel taagan waay oo shanta cunuga la boodbooda.
Haye.
Marka dhibkaas
Problemka xoogaa Soomaaliga ma taqaano, problemka haysto wiilkii iyada ilmaha ka dhalay ee is haystaan. Waxaan isku haystaan waxa waaye waa hanti hadeertaan guriga isku haystaan ka dhexeeyey dhowr jeer. Hadda waa loo soo diray tuugaa loo soo diray gabadhan, waa isku day dil waa lagu sameeyey, askar lacag waa lagu siiyey. Ma shaqaysato hadda 24 hour. Waxa ay lacag haysta waxay ku bixisaa laaluusha lagu soo bixina, laaluushay bixinay. Gabadhan hadda gabar baahan oo maanta xoolo doona maahan. Problemka wiilkaasee tuugada usoo diraayo bisay dacwo ka tahay.
Xaggee joogtaa adiga, sheeg?
Ani waxaan joogaa South Africa, Victoria West aan joogaa, Victoria West.
Haa, hadda keen joogin, hadda ku xalin lahayd oo maqlayso. South Africa dad badan kama aqaano, laakiin waan raadinayaa qof ku xaliso oo kuwa booliiskaan raadinayaa. Marka ninka ku dhibaya xaguu jooga asaga?
South Africa ila joogaa, abo.
Magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Faysal Axmed Cabdi yaa la dhahaa.
Aan raadsi sawirkiisa, sug.
Daahir, waa kuu soo diraa sawirkiisa, haddaan kuu soo diraa.
Isoo dir. Qofka la daqra ma adiga?
Haa.
Oo isha ay baqsan tahay halkan lagu dhiftay?
Haa, ani waay qofkii saas loo gal wejigay toddoba qolob, toddoba liiga tole, toddoba qodobaa liiga tole wejiga.
Oo muxuu kaa rabaa, kuu dilaa?
Xoolaha la isku dille.
Adi hadda wax ma haysataa?
Ani hadda wax waa haystaa, laakiin waxaa waaye xoolaha la isku dilay. Meeshan laba hantiyaa taalo, laba guriyaa taalo. Wuxuu rabaa wixii dhan inay iga qaato oo banaanka dhiguu rabaa ani shantii cunug.
Haye.
Marka ilmihii ani marka ilmihii dhan waa liigu soo qalqalay horta, operation waay.
Haye.
Marka banaankaas waan isku bursanaynaa, asagana dad badan oo cawliyaana oo garab siinayo oo garab ordaayo. Anina jugtaas ay igu dhacday tuuga. Marka nafta ii keenta qaatibilaan ka taagana tuugadii.
Tuugu kugu soo diraa mar walba?
Haa, tuuga liika at maanta taa askar ay ii imaadeen, afar askar oo dharcada ay ii imaadeen.
Haye.
Haa. Lacag buu siinaa meel walbu, lacag buu saas u shubaa. Askarta tana ma caawiso, waa rafaanay.
Ninka makana?
Haa, kaas waay, ilaa kheyr ha ku siiye.
Makana?
Haa, kaas waay.
Maxaa la yidhaahdaa ati ninkaan magaciisa?
Faysal Axmed Cabdi.
Waa reer
Faysal Caate ku magac dheer yahay, Faysal Caate.
Xaguu ka jooga South Africa?
South Africa wuxuu joogaa Victoria West.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Wax saas kama shaqeeya, guryaalu kira ka gurtaa.
Guryaal madalaala?
Dalaal ma aha, guri anag leena waay, laba guri wey, two property.
Marka yaa ku qoran guryaha?
Mid asagaa ku qoran hadda ani deganayo igu bursanaayo, midna waxaa ku qoran nin Ogaadeen kalaa ku qoran oo reer Cabdallaha ah. Haa.
Teleefon ma ka haysaa ninkaa marka aan dacweyne?
Haa, telefoon waan ka haya, wax walba waan ka hayaa. TikTok hata wuu ku jiraayo, waxaas ku galaa feeyi, ku galaa feeyi.
Marka waxaan u baahanaa adiga nambarkaaga kow dheh.
Haye.
Isaga nambarkiisa.
Haye.
Haddaa hore booliiska uga dacweysay, report warqad aa ka haysato?
Waxaan hayna ma jirto. Hataa waxaa liisoo siiye waran arresta maxkamadda taa isoo siiso oo intaan qabtay oon booliis ku xiray liidabamaray nin la dhaho Sadiiq oo in adeerkiis eh, iyo mid la dhaho Faysal Ampese eh, koox baa meesha igu dhex jiro. Martaasa liigu bursado, ninkii intay bixinay soo daayeenoo waran arresti meesha taallana way kala soo baxeen, looyarkiisa ah soo caday.
Haye.
Askartan waxba ima qabanayso, waan rafaaday. Tuugadii ay igu daranba ani ilmihi time 4 lagu jiro, xilliga examka lagu jira, rafaada nahas waxaan sameeyey maba aqaano.
Dowladda waxba kama qabato. Waxaa lacag qabto qofkii lacag haystaa, macnaha meeshaan lacagtiisa ay shaqaysaa. Gabadhan waa aragtaa fiidiyooyo, xataa waxaan kuu soo diray cadeynaho oo niman madow ah oo lacag lasoo siiyo qoryo wato oo ayada nafteeda inay dhibaateeyaan raba inay soo
Telefoon ma ka haysaa?
Haa.
Telefoonka soo dira.
Telefoonkiis waa haynaa.
Haye, soo dir.
Haye.
Adi ma haysaa, Axmed, telefoonkiisa?
May, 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 aniga telefoonkiisa ma hayo.
Bas aniga igu daa, iska bax adiga, beri isoo laabo, aniga igu daa, caawaan report ka samaynayaa.
Adigu waa la dabagelaa, booliiska waxaa qabanayaan kuwa hoose wax qabay, kuwa kale waxaa qabanayaan marka la xiriiro.
Wallaahi bilaahi Daahir Calasow, dhib ay haysto, dhib weyn ay haysto. I caawi bliis, dhib weyn ay haysto. Askartii aan qaatay bilaahi ka mari lahay, meelaan ka istaagnaan laanahay. Social worker lii keenay, social workana dhinacaan iska bursanaynaa. Dhibka ma yaro aan ku dhe. Daahirow, i caawi, in adeerkii hataa i caawi, walaalow macaano.
Haye, diyaar waay, mustacid. Haye, diyaar waay. Haye Axmed, ii soo dir nambarka ninka iyo gabadha nambarkeeda. Anaa ka howlgelaya, meel kalaan ka marayna. Haye.
Haye.
Inta muruga ciil caashaqaygumad yahay. Ma og tahay in badan baan kaa aamusnaayoon afka kaala baqayay,